Xamladaha aynu qaadayna waxaa ka mid ah xamla elektroniya, qalabkan casriga ee tiknolojiyada inaynu ka faa'iidaysano oo dadka saaxiibada ah ee Facebooka ku saaxiibka ah ama WhatsAppka ku saaxiibka ah, baraha bulshada qaybahooda kala duwan inay ku ballamaan, adigu intaasoo qof wax gaadhsii, adigu intaasoo xadiis faafi, intaasoo wacdi faafi. Iskaashiga noocaas iyo xamladaa la qaadayaa waa mid aynu u niyoonayno inaynu ummadda ku soo hanuuninno, waxa wanaagsan iyo khayrka culimmadu baahinayaan iyo ahludiinkana aynu sii gaadhsiino, si Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu saaro. Nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, isagoo Caliy bna Abi Aalib ku halqabsanaya: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxa kaaga fiican qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo. Waxaynu arkaynaa baraha bulshada inay hawl badani ka socoto, oo dadka qaarkood ay isku caayayaan, qaarkood dadka ku xaqirayaan, qaarkood isqaawinayaan. Waxaasoo dhan bisha Ramadaan iyo mar walba waa Ilaahay baynu uga toobad keenaynaa. Marka dhinaca khayrka leh inaynu tabarteenna u jahayno ayaynu isku dayaynaa.